Ukuntii dahabka ahayd ayaa si lama filaan ah u kala bixisay ciddiyo fiiqan oo ay ka muday calaacasha odayga, iyada oo dib u celinaysa xanuunka. Odaygii ayaa ukuntii dahabka ahaa lasoo baxay oo miiska saaray. Xilligan ukuntii dahabka ahayd ee dhiiggu ka buuxo ayaa aayar dib u soo celinaysay ciddiyihii, laakiin odaygu ma daryeelin. Habeen dambe ayaa odaygii si lama filaan ah u dareemay haraad kadib markii uu cabay baaldi biyo ah. Waxa uu eegay hilibkii ceyriin ee talaajada ku jiray, waxa uu dareemay rabitaan xooggan. Waxa uu isku dayay inuu xakameeyo rabitaankiisa oo uu xidhay talaajadkii. Odaygii ayaa dareemay nabarkii gacantiisa oo cuncun noqday inkastuu mindi ku muday nabarkii. Haddana wuu ka gariiray cuncunkii. Si lama filaan ah, odaygii waxa uu arkay ukuntii dahabka ahayd ee miiska saaran. Waxa uu si degdeg ah u qalloociyey farsamadii ay ciddiyihii fiiqan lahaa ay ka daloolin karaan nabarka xanuunka. Odaygu waxa uu dareemay farxad aan hore loo arag. Markii uu eegay muraayada waxa uu gartay in uu aad uga da' yar yahay. Markaas ayaa odaygii waxa uu bilaabay in uu ukunta dahabiga ahi dhiiga u jaqo marar badan, balse maalintaas waxa uu si lama filaan ah u gartay in dhiiga gacantiisa ka soo baxay uu la.